Marish, xalay waxaan filaya inaad soo wada gasheen adiga iyo Jack. Waxaan daawaday muuqaal livekiina laga duubay oo labadiinoo murmaya ah. Dad badanaa waxay u fasirteen siyaabo kala duwan.
Sax.
Falcelintii dadka ka timid, qaar badanoo waxaa arkay adiga ku taageeraya, qaar kaa soo horjeedo. Adiga iyo Jack oo laba qof oo la isku kiin barta, dadku isku kiin barteen, isku kiin ogaayeen, soo wada shaqeeyey, in heerkaas aa isla gaartaan xalay maxaa sababay?
Waa su-aal fiican. Horta wax saa u weyn ma jirin, wax yaroo iska easy ahayd, laakiin dadka qaarkood oo falcelinta ka dhiibanaya, dad waxaa jira liveka daawanayay oo bilow ilaa dhammaad la socday, iyo dad wixii lasoo jarjaray oo muusiq yaraa la saaray oo la macmacaaneeyay uun arkay, ma fahantee?
Sax.
So horta anaka dood baa like gameka anakoo dheelayna camal ah hadal isku keenay. Hadalkaasna wuxuu iska ahaa dee hadal iska common oo wax iska normal ah. Fikirkiisu asaga ka hadlay, ana fikirkaygaan ka hadlay. Kadib like xoogaa adiga doodiyaa nala dheeraatay. Dee qasab maaha inay labada qof isfahantay, moogta mararka qaar isfahan waa ama misunderstanding wuu dhici karaa. So waan isyara fahmi weynay. Markaan isyara fahmi weynayna, si xoogaa disrespect ah oo yara jees jees camal ah buu u qosqoslay. Markaas waxaan ku idhaahday, waa laga fiican yahay qosolka bilaa maalayacniga ah anakoo ka hadlayna wax serious topic ah, ma fahanti?
Sax.
De maanta adoo ila hadlayso ani dooda naga kululaatay, haddaan kuu qosqoslo oo meelaha aan fiirfiiriyo, qosolka maxaa ku qoslaysaa? Just caadi ila hadal waa idhahay, moogtaa, normal waay.
Haa.
So ani intii laan dhahay, kadibna dadka intii ay wax kale u fasirteen, like qosolkeeda qosolkiisa ka xun tahay, inuu qoslo ma rabto, Maariya qosolka jeclaan jirta camal hadda way diiday. No, saas ma ahan. Like ani qofkaan qosolkiisa ka xumahay ma jirin. Qof walaalkee waaye, dad isdagaali kara ama dad intaa isla gaari kara maba nihinbo. Laakiin waxa waaye doodiyaa naga yara halowday. Asagana de asagoo nin rag ah uu isdhihi waayey, war qofkan waa dumar ee adaa bal nin rag Ilaahay kaa dhigay, xaaladda dejiyo, sheekada caadi ka dhig, xataa uu garan waayey. Kolley ma garanayo si ka noqotay, laakiin waxa waaye dhimal hadda waa laga soo gudbay. Annakana dagaal naga dhexeeya ma jiro. Waa intaas.
Waa garta, waa mahadsantaa. Ah.
Maxaa waaye?
Marish P miya hala soo qoruyaa? Waxaas ceeb waa. Okay, taleefon kale ma haystaa?
Teleefon kale I think waa hela, haa.
Soo Hal mar soo qaado.
Maxaan ku sameynaya?
Qof baa wac ku dhahaa.
Okay.
Kabacdina waxaa leedahay Wax yar waaye, wax simple waaye, because baraha bulshada dadka walaalaha ah maaragtay oo dee ama ha soo wada shaqeeyaan ama ha isku fiicnaadaan, haddii wax yar oo xurgufa laga arko, dadku way sii bunbuuniyaan oo way sii kala fogeeyaan, ma fahantay?
Taleefonkaada igu caawi.
Marka wax yar oo simple ah aan kuu dirayaa, waana okay. Waxaan ku leeyahay qof wac, markaa wacdina waxaa leedahay caadi iska dhig, wixii dhaawa dhece.
Okay, waa kan ahay.
Jaag wac labadiin isku xanaaqsanin, ma fahantay? Laakiin waxaa leedahay
Ma isku xanaaqsanin ba. Gameka markuu dhamaado caadi waa wada hadlayna. Maxaa xanaaq, maxaa meesha si fiican.
Ha.
Soo fiican. I hope inuu qabtaa. Oh my God, King Zamil, thank you. I am. Maybe hurdaa laga yaabaa.
Okay, waxaan sameynaynaa like inuu kaa qabto camal ka soo qaado, waxaa dhihi lahayd dheh dheh.
Xalay doodiyaa naga xumaatay, maadaama aan nahay dad baraha bulshada laga yaqaano. Dadkii baa siyaabo kala duwan u fasirta doodiina dhex martay. Qaar baa ani i xugmiyey, qaar baa adigu xugmiyey. Si waxaasoo dhan ay u dhammaadaan, iska ilow wixii dhacay xalay.
Okay, baraada haddaa imaqlaysid ama muuqaalkan aad daawatid, wixii dhacay way dhexeen. Dad walaalaa nahay, intaas dad inay isla gaaraan ee khalad tahay aan nahay. So wixii dhacay way dhaceen, iska ilow.
Su-aal ma ku weydiinaya, adi isu shukaanso.
What?
Adaa mar nin iska dhigaayo, marna Maariisha iska dhigay, isu shukaanso.
Bay macaanto quruxleeyaa tahe. Waa kaa helay.
Nin saas oo Hadlaayo ma jiro codka weyn. Acuudu billaah. Nin saas uma hadlee ya xoogaha codka weyney. Maariish abay war haa saas dheh.
Maariish abaay ii waran. Waa fiican abooye. Waa sameeyey maxaa?
Shan positive Jack shek.
Shan positive ah, okay.
Caawa Jack negative lagama sheegi kara, guys. Haddii laga sheego waa lagu kala tegaa. Shan positive.
Okay. Shan dhinaca. Okay. Waa qof qalbi wanaagsan.
Haye.
Waa qof saaxiibnimada wax ka garanaayo.
Haye.
Waa qof funny ah oo dadka qosliya.
Haye.
I hope saddex waa iga heesaa. Waa qof deeqsiya, qofaa soo qoray. Ani taas kuma ogeyn. Waa nin taajir ah.
Haye, afar.
Waa qof karti badan oo waxyaabo badan oo like shaqooyin badan samayn kara.
Shan.
Waa qof naxariis badan. Shanta waa iga haysa maahana?
Lixa uga dhigtay.
Lagu soo weydiiyey shan positive Dirisle ka sheeg.
Iga bedel.
Why?
Hal mar aan ku dhihi karaa iga bedel, iga bedel. Beriyoon soo fadhiisto wuxuu leeyahay Kaarlay amaanay.
Ya.
Qof weyn maaha, qof weyn maaha qofku. Intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay imikadan buu i ammaanayay, imikadan. Anigu ma garan. Imikadan waa i ammaanayay.
Gabar caana oo TikTok isticmaasha ama YouTube isticmaasha, waxay doonto ha noqoto, oo maanta haddii lagu dhaho guurso, aa guursan lahayd?
Maariish.
No, ani kuma jiro.
Waxaan guursa lahay Xafsasoon.
Wow, dooq fiicana leedahay.
Dhuubatay wejiga xataa waa ku qormay. 70 sano qof Kanada ku noolaa camalaa buu egtahaba. Maasha Allah ba. Adi Kanadaaba lagugu talagalaba.
Canada dad baa ka xanaaqay baa joogta.